Ow Soomaaliyow, Islaamow, reer Sheekh Isxaaqow.
Barnaamijkiina iyo dhibaatadiinna xallista waxaad nagala soo doonanaysaan annaga. Goorma wax iska ogey sodinkii maha Carabta iyo waxa weeye abagaadhayaashii hawlahaa galay.
Daarood agoon maaho, Daarood Ciisaa garab jooga, Daarood Ciisaa daba jooga, Ogaadeen Ciisaa garab jooga.
La xidhxidhay baa igu soo xaysadayo. Bismillaahi raxmaan.
Barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa filimkii la oran jiray Yaa Direey oo lasoo afjaray. Sidoo kale reer Sheekh Isxaaq dhexdooda waxay fahmeen dad gaar ah inay wax ku orkacsadaan, dana ku gaaraan, iyaga jaraanjar lagu maro, kadibna looga dago. Muuqaaladan baan daawan doonaa oo aad markaad dhegeysatay aad la yaabayso, kadibna falanqeyn adigana dhanka faallada hoose inoogu reeb. Balan wada daawano.
Waxaad qarsataa way ku qarsadaan dadkani. Dircow, Soomaaliyow, Islaamow, reer Sheekh Isxaaqow, waxay u baahan yihiin gurmad deg deg oo nooc walba.
Waaya, haddaad aragtaan horta Isaaq oo direey, Samaroonow, ilmaaerayaal, haddaad aragtaan ayagoo leh nabar baa gaadhay, dhengad baa lagu soo dhuftay, haddaad ba aragtaanba iyagoo waxa weye Samaroonow, direey, ilmaaerayaal, haddaad aragtaanba, waryaadeen Isaaqow, sidaad Carabta u tihiin, markay waxaa hawli idinla soo gudboonaato, hawstiinna, nabaradiinna, problemkiinna xambaarto Carab la taga. Halkeen wax iskaga ognahay? Markay barnaamij iyo hawl idinla soo darsaan, dee haw barnaamijkiinna iyo dhibaatadiinna xallista waxaad nagala soo doonanaysaan annaga. Goorma wax iska ogey? Sodinkii maha Carabta iyo waxa weeye abagaadhayaashii hawlahaa galay. Wixii idinla soo gudboonaada dhengad markuu reer waxa weye Daaro idinka mid a aad isqabataan, waxa weye dhengadaha la idinku soo dhufto, jeebka idinkuma jirno, cid jeeb idinku jirtaa ma jirto. Isxalliya. Maxaa annaga problemkiina iyo dhibaatadiina aad nala soo doonanaysaan? War waxba iskuma ogine, ummaddana waa idin aragtaa, annaguna waan idin aragnaa. Barnaamijyada iyo hawlaha waxa weeye reereeda reeraha idinka dhex dhaca nagula soo galgalanina. Reer waxa weeye dir ah oo waxa weeye annaga hadday barnaamijyo hawla nagula soo gudboonaadaan, dee dirin anaga waxba iska ogeyn baan ognahay oo diray ma nidhaahno, Ciise waraaba ma yidhaahdo. Idinkoo Carab ku carara markaad barwaaqaysan tihiin, maxaa dhibaatadiina iyo mashaakilkiina annaga faraha la soo gelinaya?
Aniga waxayna marka se meel ku kuraan haddaan wax la hadlaynin.
Miyaan waalanahay?
Aniga tilaabtaa qaado qarash waay haddayse ahayn
Cid jeeb idinku jirto, cid meel waxa weeye fadhfadhida oo marna direy marna aad odhanaysaan ma jirto.
Hilibka.
Reeraha direed ee kale waxa weeye ama koonfur ha joogeen amba Xamar ha joogeen,
baaray magaalada Shalaambood hay aniga ebil qasab liigu keenay kugu xigo 200 iyo waxsaas oo qaad
sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Waxa weeye tala meel taalla oo dir isku og tahay ma jirto. Insha Allahu maalintaa nimankaa tala isugu nimaadno waa gooni,
ilaa iyo 20 ilaa iyo 18 markaa disho 20.
laakiin waxa weeyaan adinku
Haldoorka bulshada magaala habka tuurista bambooyin.
waxa weye markaad ladantihiin waxaad tihiin Carab, marka dhengad laydinku dhuftana waxa weeye waxaad noqonaysaan dir baad noqonaysaa.
Meesha aan ku daraad farmashiye waa shaki badan tahay kuma sugayso war badan hor u tur
Waryaa waxaan idiin sheegaa iyo tawstiinna iyo problemkiinna iyo hawlihiinna xalista.
baasha saanaan dhawa ay kaama yeelayso.
Qabiilka salka ku haysay ee muddooyin badan soo dhex martay qabaa'ilada Puntland iyo Galmudug.
Wabilaahi tawfiiq. Waxaa jira waxa weeye dhalinyaro iyaguna ku kaftamayay diris dir.
Waxaa jira dilal badan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo tuhunno badan kala dhex dhig dhinacyada walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug, oo qolaba qolada kale u arkaysay inay iyagu yihiin kuwa laynaya.
No, arrimahaasoo kale laguma ciyaari karo. Innagu dad jeeb ku jira ma ahayn oo waxa weeye Saaq marka ay leedan yihiin iyo Carab iyo waxa weeye Iiraan iyo hawlaha ay galaan ha ku cararina.
Dilalka qaybtood waxaa ka dhashay aanooyin qabaa'il la dhex maray oo dad badan noloshooda galaaftay.
Waxa weeyaan inaad ilmaarayaal waxa weeye wax la isticmaalayo midhka rido meel lagala soo baxayo lagu daaranayo dab, kadibna waxa weeye la tuuray.
Balse xaqiiqada jirta ayaa ah in colaaddii Puntland iyo Galmudug marar badan dhex martay ay door ku lahaayeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo qaab qabiil u hurin jiray dagaalada.
No, waxaa ma noqon karno. Inagu maalintaan dagaal qaadno Soomaali wallahi way rogmanaysaa, qoomiyad baynu nahay. Marka arrimahaas waxa weeye nimankaa Iidoor intay reeraha doontaan haddana waxa weeye diray soole.
Horta ninka markii Shabaab ay tahay mas qabiil ahaan ay tahay, markii Shabaabta labada qabiil isdagaalayaan horta asigoo ninka baasti iyo hilib ari see wuxuu duma haddii lagu kariyo marastooda dhib may ku leedahay saas oo kale barafada
Waxaa waxa weeye anagu dad meel sida tiirarka yaalyaaloo la isticmaali kara ma ahin. Marka joojiya arrimaha, yaan laydinka arkay idigoo wax barnaamijyadaa soo hadal qaadina.
Qaranka horta iyagaa lagu difaaci jiray intii Somaliland jirtayba.
maraya waayo anaga hawshaan qabanayna baahitaa noo qabanaya markaas.
Iyagu derbi Isaaq bay sheegtaan, Isaaq waxay ka hayaan dee anigu ma garanayo iyo waxay ka difaacaan. Iyagaa lagu difaacaa qaranka. Reerkan Habar Awal la yidhahdana waa dowlad ku nool oo arsaaqad kaleba male.
Oo dowladdaasi u shaqo tagaanay ku nool yihiin, ma fahanti?
Ganacsato xataa male, hal ninoo ganacsataa bay lahaayeenoo oomaaro bariiska dhacay keeni jiray, keena bariiska dhacay siduu keeni waa la joojiyeyba. Waa dowlad ku nool, iyaguna cashuurteena ku noolaa.
Inaad haa,
Waa reerka keliyaata ee mushaharkoodu iyo cashuurta shacabka masaakiinta laga soo ururiyo. Waxa ma haystaan, waa shiid.
Habar Awal waa dowlad ku nool, waa dowlad ku nool inaad, ma fahanti?
Haa, way baraaro imika waxa qaran qariga dhulka iskula dhacay arsaaqada ka go'asa.
Arsaaqada ka go'ayso imika Somaliland baa dumaysa, hadday maqlaanba waabay qarraxmayaanba, ma fahanti? Waa reer dowladda ku nool oo u shaqo taga dowladda oo risiqooduba waa dowladda, ma fahanti? Waxa weeye nimanka Garxajis la idhaahdo iyagu kursigaasaa hor cararay, annaga waxba nagama gelin kursigan ay fuulayaan iyo ciddan ay xukumayaan iyo meeshan ay u socdaan, meel duntay baaba ayaa bay ku sii socdaan, anu ma garanayo. Laakiin waxa weeye haddaanu aragnay annaga waxba nagama gelin. Anu nin araba Muqdisho jooga baanay. Waxa weeye maanta hadday.
Alla waxay imika isku muusanaa khadka kaa xugaay khadka yarcas way isku muusanaabayna, waxay leeyihiin habar jeclooyna
Odin waan islaamin adeero.
soo dhaweynaa waa kaa qale habar hebeloy kan way isku muusanaabayaan.
Mide waxa qofka yara sii odaga yara sii dhimanaya maanta meesha saarani.
Inaa oday yaro, oday yaro araba, ma fahantay? Waa odagan, waa Arab dee. Habaar qaba ina Biixi baa gey, ina Biixi waa in sidii Qadaafi maad aragtay, waa in sidii Qadaafi loogu galaa, waa in loogu galaa guriga Cabdiqaa, guriga maxaa la dhahdaa, Jirda Aw Cali, waa in loogu galaa, waa in guriga Jirda Aw Cali loogu galaa sidii maad aragtay Qadaafi. Waa in waxaan kuri la weeraraa, waa in kabaha iyo surwaalkaba inta laga siiba la soo sawiraa, lagu gadoodaa, lagu kacaa. Hooyadaa iyo bahalkaba wase shacab iyo shacabku dhala meeshaas ka fadhin calaabaha iyo waxa weeye dhaawacii meydka ka soo yaacday bay ku yaalla fashil iyo fashil ku dhala ee ceeb adduunyo. Anagu idina qaybsan mayno adeer. Waxa weeye dheeftana keligaabaa jaqasad saa tuumbo u gashanaysaa, nacale aabihiin ku yeelay ood saa u nuugasaan.
Anaga waxayna marka see meel ku meel maxaa la hadlaynin. Aniga tilaabtaa qaado qarash waay haddayse ahayn 200.
Saami qaybsigii 25-kii August inaan kula qaybsadaa doonaysaa eed adigu waxa weeye garwadaanka ka ahayd iyo guuldaradii saami qaybsigii ceebta 25-kii
Iyo hilibka.
Baaray magaalada Shalaambood nahay anuu ibil khasab ligu keenay kugu xigo 200 iyo waxsaas u qaatay.
August waxaad doonaysaa inaan kula qaybsado. Haa, isaqreesha xisaaqadalala qaran qaranka dhan halkaa tunka saarto, dheeftana iyo dhaqaalana sidii keligii aad saa u jaqdaa doonaysa onqado aabaha iyo awowgaa boos.
Ilaa iyo 20 ilaa iyo 18 markaa disho 20
Hogaanka ciidanka ayaa haystay, saraakiisha waxa weeye wax kasta oo halkaa jooga kulli Habar Jecliya waxaan Habar Awal.
Haldoorka bulshada magaalada habka tuurista bambooyin
Nafarka sarkaal Garxajis kuma jirin, mid Arab kuma jirin.
Meesha aan kugu tahay daraad farmashiiga waa shaki badan tahay kuma sugayso war badan hor u tuur
Arabkii Garxajis waxaan ciidan yaryar oo maad aragtay amar qaataa AK fadhiisanaysata, ma fahantay? Marka waxa weeye nimanka waxa weeye meel walba haystay ee maaliyadda haystay ee dhaqaalaha haystay ee wax kasta haystay ee ciidanka waxaan ku wada qabsaday hogaanka ciidanka may
baasha saana dhaw ay kaama yeelayso.
qabiilka salka ku haysay ee muddooyin badan soo dhex martay qabaa'ilada Puntland iyo Galmudug.
xataa maad aragtay kasaadka hogaanka saadka iyaga haystay. Fashil fooqal fashil, waa ceebowdeen, waa fashilanteen.
Waxaa jira dilal badan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo tuhunno badan kala dhex dhig dhinacyada walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug oo qolaba qolada kale u arkaysay inay iyagu yihiin kuwa laynaya.
Markii aad soo jabteen halkii la doonay inaad weerar qaadaan ood iska celisaan, Oromad magangeliyo weydiisateen, waxaad tagteen kilalka Oromada iyo aad sababaa tagteen. Waxa weeye Oromadii dawarsanaysa baad hoos fadhiisataan nacaawi maxaa qof walba tolkii buu u tagaa tolaayayda markaad weydinka halkaa iyo Itoobiya isku sii daayey.
Dilalka qaybtood waxaa ka dhashay aanooyin qabaa'il la dhex maray oo dad badan noloshooda galaaftay.
Marka waxa weeye saami qaybsiga 25-ka August anigu ninna lama qaybsanayo, idna aniga imay jibin adeer.
Balse xaqiiqada jirta ayaa ah in colaaddii Puntland iyo Galmudug marar badan dhex martay ay door ku lahaayeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo qaab qabiil u hurin jiray dagaalada.
Waxa weeye aniga odayaasha gagaboobay baa layga hayaa furintay gaga shubtay. Ma arkaysa? Waa 90 jir mise waaba 95 jir, 100 wax yara la weeye. Cadowtinimaad ugu gurta odayaasha Arabee gagaboobay.
Horta ninka markii Shabaab ay tahay bas qabiil ahaan ay tahay markii Shabaabta labada qabiil isdagaalayaan horta asigoo ninka asti iyo hilib ari sida wuxuu doonaa hadii lagu keeno cunistooda dhib may ku leedahay saas oo kale barfan mu maraya
Xabsiga Laascaanood bay ku jiraan, way ii tirikoobayn inta iga xidhan. Ragganimadaydan kula soo baxayaa, ciidamadayda waxa iga jooga, ciidamada igaga jira ee oog iga joogana waan ka qaadanayaa. Hooyadii siilkeeda ha idin difaacdo. Qashar hubana Hargeysa laga soo qaadi maayo, way la wareegaya xeryahoo dhan hadduu caawa dagaal dhaco. Na waxay dhahdeen saami qaybsigii ceebta 25-kii Augustna ila qaybso.
anaga hawshaan qabanayna ayakaan noo qabanaya markaas.
Waxaan ku uri.